Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba ka raali noqdana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo wadahadal yeeshay ayaa xal ka gaaray arrimaha lagu kala aragti duwanaa, ayagoo soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan qodobadii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhexdhexaadinayay khilaafka madaxda sare ee dowladda ayaa bogaadiyey heshiiskii ay gaareen, waxa uuna ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarka dalka. Wasiirka shaqada iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti ugu qayb galay shirka shirweynaha wasaaradaha shaqaalaha ee wadamada IGAD. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Daalibaan oo ogolaatay in wada shaqeyn ee la yeelato saddex dal.